Jimco wanaagsan saaxiibayaal. Howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaaleed ee fadhigoodu yahay magaalada Xudur iyo gobolka Bakool, waxa ay sameeyeen howlgal aad u qurux badan. Haddaba halka uu ka dhacay iyo howlgalkaasi waxa uu ahaa iyo sida loogu guulaystaba muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad, ayaa howlgallo lagu baacsanayay khawaarijta maalmihii u dambeeyey ka waday deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalkan maanta dhacay iyadoo Jimcaha ayaa waxa uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana kooxda naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab maadaama ay bilaabeen inay soomiyaan, islamarkaana barta dhuunta ay qabtaan shacabka deegaano badan ku dhaqan, islamarkaana ay go'doominayeen muddooyin badan, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka sameeyeen wadada xidhiidhisa Qurac Joome iyo weliba magaalada Xudur, qiyaastiina meel 60 kilomitir u jirta oo waddadaasi ku taalla magaalada Xudur, islamarkaana halkaasi ay khawaarijtu ku lahaayeen goobo ay ku istaajiyaan baabuurta u raran ganacsatada ku dhaqan magaalada Xudur. Ciidanku waxa ay ku guulaysteen bartaasi inay ka soo furtaan gaadiidka. Sidaa arkaysaan waa kan oo waa mid ka mid a gaadiidkii laga soo furtay kooxda khawaarijta. Kadibna ciidanku inta ay gelbiyeen ayay waxay geeyeen magaalada Xudur. Sidoo kale ciidanku waxa ay gebi ahaanba dhulka la simeen goobihii gabaadka u ahaa kooxda khawaarijta argagixisada raxanka darna Al-Shabaab. Khawaarijtu maadaamaana itaal ay uga hortagaan ciidamada lahayn, waa ay ka firxadeen goobtii, ciidamaduna si nabada ay shacabkii iyo gaadiidkii halkaasi ku xayirnaa uga soo daayeen. Ciidanku sidoo kale waxa ay ka sameeyeen howlgallo miina baadhida, maadaama ay khawaarijtu inta badan iyagu goobaha wadooyinka ah ay geliyaan miinooyin ay ku dhibaataynayaan dadka shacabka ah. Ujeedka ay khawaarijtu leeyihiin ayay dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay ku tilmaameen inay tahay tani mid xiidada lagu siibayo jiritaanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan la garanayn ujeeddada rasmiga ay leeyihiin ee aan ahayn keliya inay dilaan qof islaama oo Soomaaliya. Kooxda khawaarijta argagixisada raxanka darna Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay la kulmaysay dhibaatooyin fara badan. Sidoo kale waxaa aad u qurux badnaa oo toddobaadkan dhacay, isla markaana ah wax casharo badan laga baran doono, isla markaana guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan bariga gobolka Galgaduud. Sidaa ogeydeen, kooxda khawaarijta argagixisada raxanka darna Al-Shabaab ayaa dhulka hawdka ah ee xidhiidhiya Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud waxay ku lahaayeen goobo ay gabaad ka dhigtaan, balse wiilal geesiyaala kana soo jeeda magaalada Masagawaay ee faca weyn ayaa waxa ay sameeyeen, waxa ay ku mutaysteen in la dhiirigeliyo, in lagu daydo, isla markaana in lagu garab istaago. Baabuur nooca booyadda ah ee biyaha qaada oo ay khawaarijtu lahaayeen ayaa waxay ka soo baxday deegaanka Cali Heele, isla markaana waxay u soo socotay dhanka iyo deegaanka Xuseen Cagey iyo weliba deegaano hoostaga oo gabaad ay khawaarijtu ku lahaayeen, si maleeshiyaadka bartaa ku dhaqan ay ugu geeyaan biyo. Balse wiilal geesiyaala oo deegaanka ka soo jeeda oo weliba ciidanka difaaca deegaanka ah ayaa waxa ay biyahooda u dhitaysteen, isla markaana u kaceen sidii ay ugu samayn lahaayeen weerar dhabagala. Isla markaana Ilaahay waa uu ku guuleeyey oo waxa ay suuro gashay inay halkaasi dhegta dhiigga u daraan maleeshiyaadkii waday gaadiidkaas, isla markaasna halkaasi ay ku afjaraan. Taasi waxa ay sababtay kooxda khawaarijtu gebi ahaanba inay isaga guuraan goobihii dhulka hawdka ahaa, maadaama la soomiyey dhuuntana la jaray. Khawaarijtu dhagaro badan ayay maleegi jireen, balse iyaga waxaa loo maleegay mid lagu guulaysanayo, isla markaana waxaa dhuunta la qabtay kooxdii khawaarijta argagixisada raxanka darna Al-Shabaab. Ilaa haatan horjoogayaashii ku sugnaa goobahaasi dhegta dhabanka ayaa u saaran, wayna yaaba yihiin sida ay uga jawaab celin lahaayeen. Horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ku sugnaa deegaanadaasi waa ay yaaba yihiin ilaa haatan, maadaama ay ilaa haatan la yaaba yihiin dhacdada ku dhacday. Tani ayaa cashar u ah kooxda khawaarijta argagixisada raxanka darna Al-Shabaab, waxaana madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda deegaanka u dhalatayba ay wiilashaasi ka mutaysteen inay dhiirigeliyaan, maadaama ay sameeyeen wax aad u qurux badan, isla markaana khawaarijta ku ah laf dhuun gashay.